Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Allahuma ajcal acmaalana wa aqwaalana khaalisatan liwajhika alkariim. Alxamdu lilah walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Mahadaan la soo koobi karin ayaan Rabbi subxaana wa tacaala u celinaynaa. Nicmooyinka faraha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala dusheenna ka farabadiyey, oo nicmooyinka Ilaahay isugu daray kuwa dusheenna ka muuqanaya, asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, iyo nicmooyin aan muuqanaynin baa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku mahadsan yahay. Waxaa ka mid a nicmooyinka la doonayo Rabbi in lagu mahad celiyo soo gaadhitaanka bisha barakaysan ee Ramadaan, innagoo dad mu'miniin ah oo guryaheennii joogna, sidoo kalena nabadgelyo iyo caafimaad haysanna. Wax fara badan oo adduunka ka dhacaya ood la socotaan, meelo fara badan in isu imaatinka iyo cibaadaadkuba ay halis ku jiraan. Allaha inaga badbaadiyey baynu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay allahuma laka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Waa fadhigeennii labaad aynu kaga hadlanay fadliga soomka. Waxaa ka mid a fadaaisha waaweyn ee soomka ku jirta xadiidka warinayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayay rabbigii, oo xadiisulqudsi ah, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu camalin ibni aadama lahu ila asawm, wa fii riwaayatin ila asiyaam. Camal walba oo bani aadamku uu sameeyo isagaa iska leh. Ilaahay si gaara wuxuu u khasisay ama si gaara uu tilmaamay soomka mooyaane. Fa innahu lii wa ana ajsii bihi. Haddaan Rabbi ahay, soonka anigaa iskale, anaana ka abaalmarinaya. Fa waaladii nafsu Muxammadin biyadih, markaasaa rasuulku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, Allaha nafta Nebi Maxamed gacanta ay ku jirtaan ku dhaartaye, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk. Qofka sooman takhyiirka iyo isbeddelka ku dhacaya calooshiisu markay madhato, ruuxda iyo urta ka soo baxaysa baa Rabbi agtii waxay ka udgoon tahay miskiga geedka la yidhaahdo, oo waxa adduunka yaalla waxyaalaha ugu udgoon ka mid a. Fiiri markaa, qofkii camal sameeya waxa la siinayo ee abaalmarina waa la xadiday, waxaa iyo waxaa buu leeyahay. Soomka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay anigaa ka abaalmarin doona. Abaalmarin Rabbi yaqaano oo bani aadan aan loo sheegin baa loo idlaaqay. Waa fadliga weyn ee aynu leenahay aynu u kala dheerayno. Maanta 10-ka horaa gebagabaa, shalay bay soo bilaabatay, berina waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay iidda aynu soo dhowayno. Inaynu isu dardaarana waa muhiim. Waxaa ka mid ah fadliga soomka uu leeyahay xadiidka Bukhaariya Muslim ay soo saarayaan min xadiidi Abi Hurayra, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farixa bifidrihi, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla aleyh wasalam, qofka sooma ee maantoo dhan Ilaahay afkii u afxidhnaa, Ilaahay dartii u afxidhnaa ee soo soomay, laba farxadood buu leeyahay. Kow, farxadda koowaadi maxay tahay? Marka waa furayo ee maantoo dhan isaguu soomanaa, qorraxda ay u dhacdo oo mu'aadinku u addimo oo cunno xalaala la soo hordhigo, wuxuu ku farxayaa fadliga maalintaa uu soomay ee Ilaahay nabadgelyada ugu dhammeeyey ayuu ku farxayaa. Maalinta uu rabbigii la kulmo oo Ilaahay uu addoommada camaashooda ka abaalmarinayana, soomkiisibuu ku farxi doonaayo. Xalqadii horaan ku soo tilmaannayoo soomkii baa imaan doona ood odhan doona, u doodi doona oo shafeeco qaadi doona. Sidaa daraaddeed soomku walaalayaal fadliga intaa leeg ayuu leeyahay. Waxaa la doonayaa qofkan balfiiri kanaan maanta soomin iyo kan soomay markay marqibkii isku yimaadaan, midna waa farxayaa, kanaan soominna wuxuu ka murugoonayaa maxaad maanta u soomi weyday. Inaynu markaas soonno oo aadaabtii soonta aynu ilaalinno oo soonteenna ku dadaallo baynu isu dardaarmanaa. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.